بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu kaga waramnay koonka kani inuu waasacmay iyo mucjisadii cilmiga ahayd ee Qur-aanka kusoo aroortay ee Rabbigan inoogu tilmaamay suuraddii 51aad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratu Daariyaat, aayadii 47aad. Rabbigan wuxuu yidhi: "Wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun." Samada annagaa ku abuurnay xoog iyo awood, annakaana waasicinayna. Taas oo ay culimmadu ay ogaadeen qarnigii dhowaa eena soo dhaafay, ayna u bixiyeen magacii ahaa expanding universe, koonkan kan waasacmaya ama weynaanay. Bini aadamku markii ay ogaadeen in koonkani uu waasacmayo, uu koraayo, ayaa caqligoodu wuxuu siiyey shay kasta oo kora ama weynaada waxa uu ka bilaabmay shaygaasi nuqsaan, yacni wuu yaraa, kadibna wuu weynaaday. Marka waxay kasoo dhiraandhiriyeen fikraddan odhanaysaa in koonka kani markii uu bilaabmayay uu ahaa walax yar ama kutlo yar iyo nuqdo yar uu ka bilaabmay. Marka koonkan la abuurayana hadda dadku marakamaysan ahayn, oo Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay suuradda 18aad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratulkahfi, aayadda 51aad: "Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda." Kamaasan yeelanin marag iyo markhaati Ibliis iyo awlaadiisa markaan abuurayay samada iyo dhulka iyo markaan naftoodaba abuuraya, marag kamay ahayn. Waxa keliya marag ka ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo ka mid ah suuradda Suurat Alcankabuut, suuraddii 29aad ee Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 20aad buu Ilaahay wuxuuna farayaa: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Waxaad ku tidhahdaa, nebigii Ilaahayow, dhulka socda oo fiiriya sida khalqigu ku bilaabmay. Kayfa bada'a alkhalq, sida khalqiga iyo uunku uu ku bilaabmay soo fiiriya. Macnaha labada aayadood isma khilaafayaan. Aayadda hore waxay ku tidhi marag iyo markhaati kamaad ahayn, Ibliisna kamuu ahayn, cid kalena marag kamay ahayn. Aayadda labaadna waxay ku leedahay soco oo fiiri sidii loo bilaabay khalqiga kan. Macnuhu waxa weeye guud, haddii aad isku daydid oo aad fiirisid oo dhulka socotid, waad soo dhaweyn karaysaa ama waxoogaa waad keeni karaysaa siduu Ilaahay uu ku bilaabay khalqigan iyo koonka kan. Waxaynu hore u sheegnay bini aadamka caqligiisu markii uu adeegsaday caqligiisa inuu gartay in koonkani walax yar uu ka abuurmay, walax yar, walaxdaa yarna marka ay qiiq ahayd. Oo caalimkii u dhashay waddankan Belgium ee la odhan jiray George Lemaître ee sanad ayaa sanadkii 1927kii wuxuu ogaaday in koonka kani walaxdii ugu horreysay ee ka abuurantay ay ahayd walax gaas ah oo qiiq ah, oo darajadeeda iyo xaraaradii iyo heerkulku uu ahaa mid aada iyo aada u kulul oo malaayiin iyo malaayiin digrii ahayd. Kadibna qarax weyn ayaa dhacay, waxayna u bixiyeen fikraddan odhanaysa Big Bang Theory. Fikraddaasi halkaa kasoo dhiraandhiriyeen. Subxaan Allah, arrintani Rabbigan baa inooga warramay oo Suuratu Fusilat, suuradda 41aad ee Qur-aanka, aayadda 11aad u fiirsa. Wuxuu Rabbigan ina leeyahay: "Uma stawaa ila asamaa." Ilaahay markaa wuxuu u istiwooday oo wuxuu ka sarreeyey samada. "Wahiya dukhaanun walilardi itiya tawcan wa karha." Marka samadii iyo dhulkiiba waxay ahaayeen qiiq iyo gaas ayay ahaayeen, ayuu Rabbigan ina leeyahay subxaana wa tacala. Markaasu wuu istiwooday oo wuu ka sarreeyey samada. Markaasu wuxuu ku yidhi Rabbigeen samadiiyo dhulkiiba intuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi: "I'tiya tawcan aw karha." Kaalaya idinkoo la idin qasbay ama idinkoo iyo adeecsan kaalaya. "Qaaluu ataynaa taa'iciin." Waxay dhaheen labadiiba: "Ilaahayo, waxaanu nimi annaga oo ku adeecsan." Macnaha waxaa looga jeedaa Rabbi bay awooddiisa ku joogaan oo Ilaahayba maqleen oo u hoggaansan yihiin. Sidaa darteed waxay aayaddu xagga hore ka tilmaamaysaa in samada iyo dhulkuba ay ahaayeen qiiq. Waa arrintii ay ogaadeen culummadu qarnigii dhawaaye ayna soo dhaafay, gaar ahaan 1927kii, xaqiiqana ay noqotay 1966kii markii laba caalim ay ku qaateen jaa-isada ama abaalmarinta Nobel Prizeka. Subxaan Allah, haddana qarax baa dhacay bayna yidhaahdeen, oo walaxdan yari way qaraxday. Rabbigeen baa inagana inooga warramayn meesha qarax ka dhacay, oo wuxuu inagu leeyahay suuradda 21aad ee Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Alambiyaa, aayadda 30aad. Muxuu leeyahay Rabbigeen?
Awalam yara aladiina kafaruu, miyayna arkaynin kuwa gaaloobay, ana asamaawaati waalardi, in samooyinka iyo cirarku iyo dhulkuba, kaanataa radqan, ay ahaayeen wax isku dhegan oo isku yaala, fafataqnaahuma, markaasaanu kala furnay oo aanu kala bixinay. Subxaana Allah, arrin bani aadamkii iminku ogaadeen ayuu Rabbigeen inaga warramayaa 1400 oo sannadood ka hor. Culimmada waaweyn ee muslimiinta sidee bay ku fasireen aayadan 30aad ee Suurat Alambiya? Aynu soo qaadana caalimkii weynaaye islaamka ahaa ee Ibnu Kathiir raximahullah. Kitaabkiisa tafsiirka ah Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markuu fasiraya aayadatan, kaanataa radqan fafataqnahuma, waxaa looga jeedaa buu yidhi toddobada cir iyo toddobada dhulba waxay ahaayeen kuwo isku dhegan, markaasuu Ilaahay kala fujiyey oo uu kala kaxeeyey, kana yeelay toddoba cir iyo toddoba dhul. Aynu eegno caalimkii kale weynaa Imaamu Tabari raximahullah, tafsiirkiisa isna wuxuu ku leeyahay toddobada cir iyo toddobada dhulba waxay hayeen kuwo isku dhegan oo wax dalool ahi umuusan dhexaynin, kadibna Ilaahay baa kala furay oo ka yeelay toddoba cir iyo toddoba dhul, una dhexaysiiyey hawo. Aanu fiirino caalimka kale weyn ee muslimiinta Imaamu Lqurtubi, markuu fasiraya aayaddan wuxuu leeyahay toddobada cir iyo toddobada dhulba waxay ahaayeen kuwo isku dhegan, iskumanay dhegdhegsanayn. U fiirso caalimkan weyne muslimka wuxuu ku leeyahay iskumanay dhegdhegsanayn. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa macnaha dhulka oo sidiisa ah iyo qoraxda oo sideeda ah iyo dayaxoo sidiisa ah, saas iskumay dheganayn ee wuxuba waxay ahaayeen kuwo isku dhegan. Daahirka aayadda ayuu qaatay, wuxuu ku leeyahay fafataqnahuma, markaasaanu kala furnay. Marka hore kaanataa radqan, way isku dheganaayeen, kadibna waanu kala furnay. Subxaana Allah, waa mucjiso la yaab leh oo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo waxyooday 1400 oo sannadood ka hor, culummaduna maanta ay ogaadeen, ayna kuna saleeyeen, saldhig uga dhigeen fikraddan odhanaysa Big Bang Theory, qaraxa aadka u weyn. Laakiin inagu haddaynu muslimiin nahay waan kasoo horjeednaa inuu meesha qarax dhacay. Oo qaraxa maxaa lagu yaqaanaa? Qaraxa waxaa lagu yaqaanaa ma laha nidaam ama tartiib male. Tusaale ahaan miina haddii ay qaraxdo ama ay qaraxdo bam, maxaa dhaca? Fallaadhahaasa midba dhan u carara oo dhan midba jihadii kaste kasoo horjeedaba waa u ordayaayo, dhan kastaba qaraxaasi wuu u qarxaya. Laakiin marka koonka la abuurayo, Rabbigan wuxuu yidhi fafataqnahuma, waanu kala fujinnay. Maha qarax marka, xitaa haddii ayba qarax tahayna waa qarax ay la socotay nidaam, oo maanta koonka oo dhan wuxuu ku socdaa nidaam, oo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkuba nidaam u gaar ah ayay leeyihiin. Subxaan Allah, taasaa ah wax laga subxaanalaysto. Ilaahay baana xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan.